Gudahaaga qol inaan yara gaadhoon buuraha gunta dheerle galab nool ku dalxiiso.
Dowlad deegaanka Soomaalida ee caasimaddu u tahay magaalada Jigjiga wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo saameyntooda taban lahaa. Isbeddelkii dhacay 2018-kii ayaa wuxuu bilow u ahaa nabad ballaaran oo guud ahaan ka hirgesha geyga DDS. Wuxuu isbeddelkii dhacay horseeday in shacabka deegaanku ay u jeestaan danka horumarka iyo iskaashiga waxwada qabsiga. 7dii sane ee la soo dhaafay waxay xukuumaddu ku howlaneed xoojinta nabadda, walaalaynta bulshada, koruqaadidda garaadka dadka, taasoo dhalisay in dhabba qura la wada maro, islamarkaana ay isla jaanqaadaan shacabka iyo dowladdu. Haddaba, markii lagu guulaystay siyaasadda gudaha ayaa waxay xukuumaddu bilowday inay waxqabadkii gudaha ka qabsoomay la wadaagto qurbajoogta deegaanka Soomaalida, maadaama ay qurbajoogtu qayb weyn ka yihiin dibudhiska iyo horumarka deegaanka, muhiimna ay tahay inay helaan xog xaqiiqada ku salaysan oo ay ka dhagaystaan mas-uuliyiinta deegaanka, maadaama baryahani dambe kutirikuteyntii iyo beentii badatay oo habar kastaaba waxaan jirin isla kala bixinayso. Sidaa darteed waxaa magaalada London kulan weyn bulshada la yeelanaya wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Wasiir Cabdiraxmaan Xasan, oo ah madaxa arrimaha siyaasadda, kobcinta iyo awoodda ee xisbiga Barwaaqo laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiir Hurre oo casuumaad rasmi ah ka helay jaamacadda Bradford ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa wuxuu kulan weyne ballaaran la qaadanayaa jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan carriga kan Ingiriiska. Wasiir Hurre ayaa xukuumadda Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ka soo qabtay xilal kala duwan, sida wasiirka biyaha, wasiirka maaliyadda iyo haatan oo uu yahay mas-uul sare oo xisbiga Barwaaqo u qaabilsan arrimaha siyaasadda, kobcinta iyo awoodda. Sidaa darteed waxaa la ogeysiinayaa ummadda deegaanka Soomaalida ee deggan kuna dhaqan dalkan UK inuu wasiirka iyo wafdigiisu ay habeenka Talaadada 27 bishan Meey ay jaaliyadda ku qaabilayaan munaasabad ballaadhan oo aan nooceeda horey loo arag, laguna qabanayo howlka weyn ee Milan Palace ee magaalada London, halkaasoo ay isku arki doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda. Waxaa xafladani ballaaran qayb weyn ka ah, sida looga bartayba jaaliyadda DDS, bahweynta fanka oo uu horkacayo boqorka dhaantada Maxamuud Jango, oo dhaantooyinkiisii iyo kuwa hor leh madasha ku maamuusi doona. Haddaba dhammaan jaaliyadda waxaa xilka saaran yahay inay waajibkooda ka soo baxaan oo madasha meeqaam sare u yeelaan. Waa Cabdiaskar oo idiin ballanteennu waa habeenka Talaadada iyo barkulanka madasha qiimaha badan ee Milan Palace.